Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa weli dhaqdhaqaaqyo xooggan oo militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM ay ka wadaan deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo laga dilay dagaalyahano badan, kadibna waddooyinka lagu jijiiday. Ciidanka ATMIS ayaa sameeyey tallaabadii ugu wanaagsaneed, iyaga oo si toosa uga hortegay maleeshiyaadka Al-Shabaab, xilli kooxda gebi ahaanba ay miino ku qarxisay buundadii laga gelaya deegaanka Sabiid. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaan rabaa inaan kula wadaago, xilli taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu amar ku siiyey taliska ciidanka lugta in la xaqiijiyo gacan ku-haynta deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Marka hore soo dhowaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran bogga Facebook Ismaaciil Shiine. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Waxay sheegayaan in weli halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan ciidanka SNA ee militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM. Dagaalo goosgoosa ayaa xalayto ilaa iyo shalayto waxay ka dhaceen deegaano hoos yimaada Sabiid iyo Caanoole, waxaana dagaaladan ay u dhexeeyeen ciidanka AUSSOM iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidaan xogaha ku helayno, cutubyo ka tirsan ciidanka Burundi oo lugeynaya ayaa waxay deegaanka Sabiid tuulo hoos timaada kula dagaalameen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana kooxda laga dilay saddex dagaalyahan, iyadoo lagu jijiiday beero ku yaalla halkaasi. Kaamirooyinka ayaa waxay soo qabteen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo meydad ah, kuwaasi oo ciidanka ATMIS ay dul taagan yihiin, kadib markii halkaasi ay dagaallo qaraar kula galeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo watay gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo kusii jeeday dhinaca deegaanka Sabiid iyo Caanoole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar. Sidoo kale dagaalkan waxaa qayb ka ahaa ciidanka SNA, si gaara 14-ka Oktoobar, iyo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara kumaandooska Gorgor, iyadoo weli ciidamada isku dayayaan inay gudaha u galaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhici waayeen in ay si toosa u hor istaagaan ciidanka AUSSOM iyo kuwa militariga Soomaaliya, laakiin kooxda ayaa samaysay kaartooyin ay ku difaacan karaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba waxay miinooyin ku qarxiyeen buundooyinka Sabiid iyo Caanoole, si gaara deegaanka Sabiid buundadii laga gelayey gudaha tuulada, waxaana arrintaasi ay adkaysay in ciidanka ATMIS iyo kuwa militariga Soomaaliya ay gudaha u galaan deegaanadan. Duqeymo ayaa sidoo kale waxaa lagu garaacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole, si gaara godad maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanadaasi, waxaana duqeymahan ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab kama soo gudbi karaan Sabiid iyo Caanoole, sidoo kale militariga Soomaaliya iyo kuwa ATMISna uma gudbi karaan dhinacaasi, maadaama buundadii la gooyey. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo taliska militariga Soomaaliya waxay ka fekerayaan xal kale oo ah in gudaha loo galo deegaanadaasi.
Dagaalka xooggan ee xilligan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ka dhex qarxay muxuu saameyn ku yeelan karaa deegaanada Soomaalida, iyadoo xilligan wararka ugu badan ee adduunku ay hadal hayaan iyo sidoo kale jaraa'idada caalamku ay qorayaan in nidaamka difaaca cirka xilligan uu ku rakiban yahay duleedka magaalada Boosaaso, isla markaasna digniino kala duwan ay ka soo saareen Xuutiyiinta dalka Yemen? Haddaba haddaynu xagga iyo sidoo kale Iiraan iyo Israa'iil ku horeyno, Iiraan iyo Israa'iil xilligan waxaa dhex maraya duqaymihii ugu xoogganaa, kadib markii hiirtii hore saaka ay ku waabariisatay xukuumadda Israa'iil duqaymo lixaad lay la beegsatay guud ahaanba talisyadii ciidamada cirka, xarumihii nukliyeerka iyo sidoo kale qaybo kale ay degan yihiin saraakiil sarsare oo khubro ka tirsan snaaciyiinta sameeya hubka nukliyeerka lagu bacraminayo gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa markii ugu horreysay dagaalka aan muddo in lagaga guulaystay sidoo kale duqaymaha, kadib markii loo adeegsaday diyaarado iyo sidoo kale gantaalo iyo diyaaradaha isqarxiya, kuwaasoo lala beegsaday xarumaha ay Iiraan ku leedahay gudaha dalkaasi ee lagu bacramiyo awoodda nukliyeerka, isla markaasna guud ahaanba dhulka ay la sintay Israa'il. Dowladda Iiraan waxay qiratay in laga laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kacaanka, sidoo kalena laga laayay saynisyahano ka tirsanaa saynisyahanada bacramiyo hubka nukliyeerka. Dhanka kalena waxay sheegtay in la burburiyo xarumo ay leedahay, sidoo kalena la duqeeyo goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin. Hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa hanjabaad adag u jeediyey, islamarkaasna wuxuu sheegay inay aar gudan doonaan. Arrintaas ayaa waxay keentay guud ahaanba inay xidhaan waddamo fara badan oo ka tirsan Bariga Dhexe hawadooda, islamarkaasna tan iyo hadda ay xaniman yihiin. Urdun guud ahaanba waxay xidhatay hawadeeda, islamarkaasna waxay sheegtay inay qabatay gantaallo iyo diyaaradaha isqarxiyo ku wajahna dhankaas iyo dalka Israa'il.
Markii ugu horreysay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa digniin iyo sidoo kale dhaleecayn dusha ka saartay Israa'il, islamarkaasna sheegtay inay cambaaranayaan falka waxshinimada ay ku kacday xukuumadda Israa'iil oo hogaaminaya Netanyahu. Waxaanay ku tilmaantay arrintan inay tahay mid fulaynimo iyo sidoo kale doqonnimo ah. Waa markii ugu horreysay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka safanaysa Israa'il, aanay la safanayso dalka Iiraan, maadaama la ogsoono xurgufta adiga ka dhexaysay iyo heerka cadaawadeeda Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan heerka u taagnaa. Haddana waxaad mooddaa xilliga inuu hoos u dhacay. Dalal kaloo ka tirsan caalamul Islaam ayaa xilligan eedayn xooggan u jeediyey. Dowladda Maraykanka laftarkeedu xilligan way ka xeeladaysatay, waxaana sheegtay inaanay guud ahaanba shaqo ku lahayn duqaymaha xilligan uu ka fulinayso xukuumadda Israa'iil gudaha dalka Iiraan. Dhanka kalena waxay sheegtay inay uga digaysa Iiraan inay weerara ku qaado xarumaha ay ku leeyahay Bariga Dhexe dowladda Maraykanku. Maraykanka ayaa dhowaan uu ka digay weeraro ay ku qaadi doonto Israa'iil gudaha dalka Iiraan, islamarkaasna ku tilmaamay inay Israa'iil ka joogsato weerarada ay qaadayso. Tanaad moodaysid inuu wax ku ogaa weerarada Israa'iil qaadi doonto, dhanka kalena gogol xaad iyo sidoo kale afeefasha u ahayd arrinta xilligan Israa'iil ay ku kacday. Xaaladda Bariga Dhexe xilligan waa Barigii Dhexe oo la sheegi jiray, waxaanay taagan tahay xaaladdii ugu adkayd, islamarkaasna waxaa la iswadaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Iiraanna waxay sheegtay inay aargoosan doonto. Waxaa la sugaaba waa jawaabteedii sidoo kale falka ay ka samaynayso gudaha dalkaasi. Dhanka kale, gudaha caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv xilligan waxaa ka baxaya alaarmiyada kala duwan ee digniinta, waxaana ku hoobanaya diyaaradaha isqarxiya. Wixogay ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Dagaalka xooggan ee xilligan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ka dhex qarxay muxuu saameyn ku yeelan karaa deegaanada Soomaalida, iyadoo xilligan wararka ugu badan ee adduunku ay hadal hayaan iyo sidoo kale jaraa'idada caalamku ay qorayaan in nidaamka difaaca cirka xilligan uu ku rakiban yahay duleedka magaalada Boosaaso, islamarkaasna digniino kala duwan ay ka soo saareen Xuutiyiinta dalka Yemen? Haddaba haddaynu xagga iyo sidoo kale Iiraan iyo Israa'iil ku horrayno, Iiraan iyo Israa'iil xilligan waxaa dhex maraya duqaymihii ugu xoogganaa kadib markii hiirtii hore saaka ay ku waabariisatay xukuumadda Israa'iil duqaymo lixaad lay la beegsatay guud ahaanba talisyadii ciidamada cirka, xarumihii nukliyeerka iyo sidoo kale qaybo kaleo ay degan yihiin saraakiil sarsare iyo khubro ka tirsan snaaciyiinta sameeya hubka nukliyeerka lagu bacraminayo gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa markii ugu horreysay dagaalka aan muddo in laga guulaystay sidoo kale duqaymaha, kadib markii loo adeegsaday diyaarado iyo sidoo kale gantaalo iyo diyaaradaha isqarxiya, kuwaasi oo lala beegsaday xarumaha ay Iiraan ku leedahay gudaha dalkaasi ee lagu bacramiyo awoodda nukliyeerka, isla markaasna guud ahaanba dhulka ay la sintay Israel. Dowladda Iiraan waxay qiratay in laga laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kacaanka, sidoo kalena laga laayay saynisyahano ka tirsanaa saynisyahanada bacramiyo hubka nukliyeerka. Dhanka kalena waxay sheegtay in la burburiyo xarumo ay leedahay, sidoo kalena la duqeeyo goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin. Hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa hanjabaad adag u jeediyey, islamarkaasna wuxuu sheegay inay aar gudan doonaan. Arrintaas ayaa waxay keentay guud ahaanba inay xidhaan waddamo fara badan oo ka tirsan Bariga Dhexe hawadooda, islamarkaasna tan iyo hadda ay xaniman yihiin. Urdun guud ahaanba waxay xidhatay hawadeeda, islamarkaasna waxay sheegtay inay qabatay gantaallo iyo diyaaradaha isqarxiyo ku wajahna dhankaas iyo dalka Israa'il. Markii ugu horreysay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa digniin iyo sidoo kale dhaleecayn dusha ka saartay Israa'il, islamarkaasna sheegtay inay cambaaraynayaan falka waxshinimada ay ku kacday xukuumadda Israa'iil oo hogaaminaya Netanyahu. Waxaanay ku tilmaantay arrintan inay tahay mid fulaynimo iyo sidoo kale doqonnimo ah. Waa markii ugu horreysay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka safanaysa Israa'il, aanay la safanayso dalka Iiraan, maadaama la ogsoono xurgufta adiga ka dhexaysay iyo heerka cadaawadeeda Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan heerka u taagnaa. Haddana waxaad mooddaa xilliga inuu hoos u dhacay. Dalal kaloo ka tirsan caalamul Islaam ayaa xilligan eedayn xooggan u jeediyey. Dowladda Maraykanka laftarkeedu xilligan way ka xeeladaysatay, waxaana sheegtay inaanay guud ahaanba shaqo ku lahayn duqaymaha xilligan uu ka fulinayso xukuumadda Israa'iil gudaha dalka Iiraan. Dhanka kalena waxay sheegtay inay uga digaysa Iiraan inay weerara ku qaado xarumaha ay ku.